Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, allahuma salli calaa nabiyina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Daawadayaal, waa showgii Gaarhaye oo idinkaga imaanaya gobolka Mudug. Gaarhaye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna mucaarad kalama lihin, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud mid waa mid. Goor iyo ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allah u naxariistay u lahaa: aynu ku garownee Gaar hayowgayga ilaali ubax soo dhowo. Calaykum salam raxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay wakhtigiina ha idin barakeeyo. Saad nagala qayb qaadataan barnaamijka, aad baad ugu mahadsantihiin. Isgaarsiiya oo share gareeya. Waxay ila tahay doorashadii maanaga maxababa lama haye maxaaba. Wacalaykum salaam Faadimo Awey, soo dhowow walaashay. Arrintii kolay gobolka Banaadir baa weli yacni oo la leeyahay 4.5 kaasa xasaasiyad leh. Marka kulligii soo dhowaada, share gareeya, qaybsada. Saad la socotaan, dadkeena Soomaaliyeed ee madow waxaad moodaa dadkii maanta adduunka ugu muunad ma leh dadka Soomaaliyeed. Madowgii Maraykanka waa ujeedaan halkoodii wiil say uga dagaalameen. Madowgii Etoobiya waa nimanka hadda dowladdeenna haysta, ayagaaban haysta. Madowgii Kenya oo la caayi jiray waa kuwaas maanta ayagaana xukuma, waddankeena haysta. Marka meelna looma dhaqna. Cunsurkii Soomaaliga ahaa iyo qowmiyaddii Soomaaliyeed maanta waxay taagan tahay. Wacalaykum salaam Axmed Maxamed Omar, soo dhow ustaad. Maanta waxay taagan tahay dadka Soomaaliyeed meeshii ugu liidatay. Saasooy tahay, cayayaan baa hadda lasoo kacshay oo dadkii markii la damcay xataa waddaninimadii iyo islaamnimadii iyo soomaalinimadii, waxaaba hadda la abuurayba wiilal iyo gabdho yacni Abi Axmed u mashxaradaya. Wacalaykum salaam Cabdiraxmaan Indho Korey, soo dhow ustaad. Wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo hadda xabashidii Abi Axmed iyo yacni u mashxaradaya iyo Afawaarka iyo wacalaykum salaam. Masiibo un baa la arkay hadda runtii aada u yaab badan, waase laga bixi doonaa. Saan shalay sheegnay, dadkan hadda hogaamiyaasha muslimiinta ah. Wacalaykum salaam ustaad Munawara, soo dhowow ustaad. Wacalaykum salaam waraxmatullah walaashay, soo dhowow. Walaalayaal, saad og tihiin, dadkan madaxda waddamada muslimiinta haysta waxaa lagu ibtileeyey waxa la yidhaahdo sixir iyo curaafaysi. Curaafaysattee marna waxay dhaheen curaafaysi iyo faal nin dhigay, faal nin dhigay ha iga kaa celiyo. Wacalaykum salaam ustaad, soo dhowaada. Cabdiraxmaan, kulligii soo dhowaada, share gareeya, la qaybsado waliina kale. Marka curaafaysigaas baa Ilaahay ku ibtileeyey, laakiin awal waxay qali jireen xoolo sida Xamar waad ku arki jirteen sanadkii 3 sano ka hor ido la qalay oo waxay yihiin la aqoon, meel walba daadsan. Ari sidoo kale, dameeraha hadda sanadkan saddexaad la arkayey. Hadda arrintu waxay maraysaaba dad inay dhahaan nabad iyo nolol annaga waxay noogu baxdaa hadda yacni akbaadda waxaa la dhahaa beerka iyo afida fu'aad qalbiga in wiilal la qalo iyo gabdho la qalo oon beerkooda iyo wadnayaashooda cunno maahane si kale oo xil ku kororsan karno. Marka hadda saad la socotaan, taliyaashii TikTok, taliye Raamaale saaka waa soo gelin, waad arkayseen 17 kilomitir jasiiraddii u jirtay Xamar Waa isla Xamarba, 17 kilomitir meel Xamar u jirta, Afgooye xataa waa ka sokaysaa markii masaafo la fiiriyo 17 kilomitir. Weliba baddu waa muhiim, meeshan waa meesha Xalane laga difaaco iyo airboorka iyo dekedda. Laakiin wiilkan Raamaale waa wiil lagu ogyahay meesha, waana tii hadda la xereeyey. Waa hubbuu wataa iyo wiilal kale. Wuxuu leeyahay waxaan haystaa, in kasta oo uu ka badbadinayo leeyahay ciidan waxaan haystaa urur. Ururku waa waxay ku xiran tahay ururada qaar 600 oo qof meelahaas wey, 700 baa dhici karta. Urur ciidan ku dhow baan haystaa buu leeyahay, laakiin inuu hub watay iyo darays ciidan markhaataa ka tihiin. Marka Nabadiyo Nolol sidee ugu ogolaatay meelihii ay joogeen ay ka agdhowaayeen in wiilal yaryar oo taliyayaasha TikTok baa la dhahaa ay ku haystaan, yacni hub ku haystaan, aad arkaysa markhaati ka tihiin, iyo dariiska ciidamada? Arrintan waxay tuhunkii laga qabay wiilashii Gololey lagu gowracay, tuhunkoodii baa soo baxay inayba jiraan ciidamo jooga magaalo madaxda agteeda. Ilaa hadda Gololey Balcad bay ka tirsantahay, Xamar maxay u jirtaa? Balcad baa 30 ah, wax yarba afartameeye meelahaasay u jirtaaba Xamar. Haddii wiilashii taliyayaashii TikTok uu leeyahay hub baan haystaa, ciidamaan haystaa, asna waa tuu qorya haystay, wiilkii la taagnaa qorya haysteen, askar waa tii meesha taagnaydeen, dareyskay labisnaayeen, maxaa diidaya marka sida dadkii iyo eheladii yacni wiilashii la xasuuqay ay sheegeen inay dhaheen ciidamo dareys wata iyo baabuurtoodii ayaana ku gumaaday? Yacni taliya Raamaale anugu ma haysto, u fiirso, Raamaale lagama hadlayo, ma eedeynayno, laakiin Raamaale wuxuu furay, waxaad moodaa inuu yacni waxaa la yidhaahdaa puzzle-ka, waxaa la yidhaahdo halxiraalihii la furi waayey oo dadkii dhaheen wuxuu Shabaabna maahayna dilay, ciidamay ahaayeen dareyska wata. Marka waxaa dhici kartaba taliyayaashii TikTok oo Nabadii Nolol yacni ku xiran inay Hirshabeelle ka jiraan, Koonfur Galbeed hadda waa tanoo dee waa taliya Raamaale, laakiin Hirshabeelle inay ka jiraan, Galgaduud inay ka jiraan iyo Galmudug, Puntland inay ka jiraan, Baydhabo inay ka jiraan baa dhici karta. Hadda halxiraalihii laga yaabanaa ee lalahayaa dilay, hadda waxaynu aragnay wiilal yaryar oo leh jasiirado Xamar qarkiisa ah, waa sabeebka, waa duleedka Xamar weeye, hub ku haysta idriiska ciidanka, markhaati baa ka tihiin. Wacalaykum salaam Jamaal Yuusuf, soo dhawow. Yaa diidaya? Waa sida degaankii hadde, laakiin degaankii yaa abuuray? Soo hadda ninkan la yidhaahdo taliya Raamaaleba soo degaankaas kama imaan, meelahaas ka soo jeeda, laakiin halxiraalihiisii wax badan buu naga anfacay arrintiisu. Arrin badan bay caddaysay in ay jiraan dad local ah, Nabadii Nolol ay samaysan karaan oo dadka degaanka hadday rabaan ah oo ayagu u shaqeeya, oo hadhow la dhihi karaa ciidamada kama tirsana, laakiin ciidankii dareyskiisii wata oo hubkiisii wata. Marka arrintu halkaasi hadda wax badan baa hadda xalismay. Taliya TikTok, taliya Raamaale ama Landheere, arrimo badan oo naga qarsoonaa ayaa soo bannaan baxay. Ka gaarahaye ahaanna waxaan aaminsannahay Odawaa asaga le nagama tirsanaa, laakiin uu yani ciidanku way isla og yihiin arrintaas, way og yihiin, kamana qarsana. Sida hadda wiilkan hadda Raamaale meesha waa lagu ogaa, waa la xiray, waa la soo daayey, meeshaada ku noqaa la yidhi. Haye, shaki igama jiro in yacni meeshaan la yidhaahdo Hirshabeelle, Balcad oo kale ama Jowharna, ciidamadaas taliyayaashaas TikTok ay ka jiraan. Sade Maxamuud wareedhe Majeerteenku sayidku asagii dumar jacayl ku caayi jiray niyo waxaad moodaa ma waxaan u malaynayaa haddee nimanka eed baad u haysataa gabadha, ma gabadhay kaa fara xumeeyeen, waxaan wax ka badan ya sayidkii baaba dhahaya waa niman saas haddii loo yeelo dumar baa lagu caayi jiray. Adigu sheekadan kaloo dhinaca ula aaday.
Waxaan u malaynayaa hadde waxbay kaa farsameeyeen meesha daraaso, meesha waxaas loogama hadlaye. Marka sayidkana markhaati kugu filan adigu wakaas. Marka wixii awal la isku caayi jiray xataa, marka waa saas, ninkii sheegay ma dhaafta weeye. Waxa weeye wax quruna, yacni alkhabiithaatu lilkhabiithiina weeye. Waxa marka adaa ka hadlaya qurunkaaye dadkaas aad haysatid dhinacaasaaba sayidkii lagu caayi jiray. Marka taasna intaasaan kaa iri. Marka waajibkaagaa lagu maray adoo kale ciyaalka yarka cayaanka waa in la buufiyo. Marka nimanka hadda eed ku haysatay walaasha iyo wuxun ay aad ku haysatid, dee or la aad meesha naga daa. Siyaasadda iyo waddan baa looga hadlayaa, waxaan loo joogin. Baaraka Allahu fiikum. Marka walaalayaal, arrintan ninka wata ciidamada sideedda dhakhtar inuu yahay nin deegaanka dowladda waa saas wey. Saasaa Axmed Maxamed Bisle waa saas way iskeentay. Anigu arrinta anoo awalba tuhunka qabay, Axmedow, laakiin hadda wiilkan TikTok taliye Raamaale arrintiisiiba anuu ka fahmay inay jiraan dad isla dadka ah, dareysyadii qaba, hadday rabaan ciidanka ku jira, hadday rabaan aysan ku jirin, qoryahooda wata, dariiskii baabuurtii la siinayo, laisla ogyahay sida wiilkanba loo ogyahay. Marka arrintii hadda yani dhaqaalahaas lagu bixi, arrintii hadda waa caddaatay wey. Sheikhi Allah u naxariisto, war caddaaday waad garanaysaa ninkii akhyaarka ahaa. Wacalaykum asalaam Sucud Cusmaan, soo dhawow. Marka arrintaas ninkii sheegtay ma dhaaf, laakiin waxaa la yaab leh qaraxan hadda ka dhacay Xaawo Cabdi, meeshii qaxootiyaashu deganaan jireen, waxaa la geliyey magacaas meel leh. Awal Gololey baan joogna, moogtahay, wiilal la xasuuqay, magaca tuuladuna Gololey bay wadataa, waa qof magaciisa Faarax Gololey weeye. Hadda Xaawo Cabdina magacii meesha lagu qarxiyana dad bay wadataa. Ma ahan dadkii xataa, magacyadii meelaha ama wiilasha laga afduubtay ama lagu qarxiyey baabuurka caasiga ahaa oomeyda ahaa, magacyo dad bay wataan. Marka sixirkii dad keliya ma ahan, sixirkii waa arrintiisii waa caadi ma ahan. Hadda wuxuu raadinayaa magaalooyin iyo degmooyin iyo tuulooyin wata magacyo dad baa la rabaa hadda. Dadka keliya ma ahan, dilkii ma ahan. Marka sixirkan hadda xaaladiisu waa sixir. Wacalaykum salaam Maxamed Saadiq, soo dhowow. Sixirkan hadda socda waa sixir aan caadi ahayn, shargaley. Marka Xaawo Cabdi dadka lagu dilay shacabka ah waa u tacsiyeynaynaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay. Ilaahay yani dadka ha u naxariisto, badel khayr badan, badel ka khayr badan kuwaana Allaha ka sii. Ninka gaariga iska lahaa caasiga ahaa runtii maanta si fiican buu u hadlayey. Ilaahow buu yidhi naga sii, Ilaahow naga sii yani bedel khayr badan. Si fiican buu u hadlay oo qiimo badan oo islaamnimo ah. Yani qofku markuu muslimka yahay saasuu Ilaahay macnaha arrintiisii ugu bandhiganaya. Ma dhahaya beesha caalamkaay Burundiya kaalin waardiye ma leh. Marka sixirkan waa xarga goostay. Xaawo Cabdi, Gololey, wiilal la xasuuqay, shacab la xasuuqay. Weliba arrintan hadda waxaa dhici karta in la rabo dadka in laga jeediyo sideeddii wiil oo la qalay, oo la yidhaahdo shacab badan baa la xasuuqay, Xaawo Cabdi baa dad ku dhinteen, maxaa kuwaa ka sheegaysaa? Ilaa Soomaalidu waa iska waxoodu waa laba beri, laba beri ka badan wax ma wadaan. Marka arrintaas hadda si loo aamusiyo shacab baa la laayay. Hadha waddaa tira sideed wiil baa la qalay, waxaa leeyahay halkanba waxaa lagu dilay 20 qof baa ku dhimatay. Oo hadda 20 qof haday dhimatay, soo lama rabo in arrinta lasii weynayo, la yidhahdo 20 qof yaa dilay, maxaa la Shabaab ma sheegan. Hadda waa ogaana Shabaab keliya wax ma dilaan. Sheekadii hadda isbedeshi. Yaxye Caamir haddaad garanaysaan, Yaxye Caamir dadka wax dila sideed buu ku sheegay, sideed inay ka badan yihiin waa laga yaabaa. Shabaabku hal miduu ka dhigay, toddobada kale ganacsataa isdisha, jagadaa la iska banaystaa, qabiil baa la isku dilaa, Itoobiyaanka shisheeyaha wax dila, diime iyo ururaa la isku dilaa. Ilaa sideed buu tiriyey, Shabaabku hal buu ka dhigay. Haye, 1 to 7 miyaa isu dhigmaa? Marka arrintii Yaxye Caamir sheegayey waa lagu qaraabtaa, waa run. Arrintii Yaxye Caamir sheegayey hadda iyadoo runa la hayaa, Golole bay ka dhacday. Meeshaan hadda Xaawo Cabdina inay ka dhacdaa laga yaabaa. Ilaa askartan miinay haystaan, iyagaba miinada qaar dhigaa la leeyahay. Marka tuunkii ilaa Ceelasha Biyaha qabiilka u badan degankaasi ayaa mar kasta miina ay dhigaan ilaa Afgooye, iyaga Ka dambeeyay qaraxyada. Marka may qaraxyadan qabiil ma dhigeen, laakiin dad uun garanaya miinada oo ama askar ah ama baabuurta lagu soo qaada ciidamada, sida wiilasha hadda loo gowraco kale, baa un wax samayn karaa. Laakiin qof shacab oo caadiya ma sahlana, qofka shacabka caadiga oo ma sahlan, laakiin markii ciidamo gelbinayaan waxa marka arrimahaasaa marka jira soo kordhay xaawadaas Cabdi. Marka waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo intii arrintan la wadwadi lahaa dad badan ha la laayo si indhaha caalamka iyo Soomaalida looga duwo wiilashii la gowracay, oo la yidhaahdo waxan waa caadi. Hadda niman akhyaar ah oo saraakiil Soomaaliya ka soo ahaan jiray maanta waa tay qorayeen, kuwa nabad iyo nolol ah, cayaanka baraha bulshada ayaa waxaa la yidhi wiilkii Maraykanka ahaa ee la dilay ee banaanbaxa loo samaynayo wuu ammaanay, comments buu kasoo qoray, wuxuu yidhi waa fiicanta saa in la yeelo. Markii la yidhi sideedda wiil ka warrama ee lagu Xamar, yacni Gololey lagu xasuuqay, wuxuu yidhi waa caadi, dhib ma leh, kuwaas Soomaali maalin kastana la dilaa. Bal u fiirso nifaaqaas, u fiirso. Wuxuu ku leeyahay maalin kastaana la dilaa, laakiin wiilka Maraykanka in loo banaanbaxo oo intaasoo loo jijibshay wax oo intaasoo kumaanku malaayiin boqolaal kun oo malyan madow iyo caddaan isugu jira u bannaan baxaan wuu rabaa, laakiin sideedda wiiloo la gowracay Soomaalida ah waxba uma arko. Maxaa yeelay waxaan waa wax dad dhintay weeye. Wuxuu u arkaa arrintan yacni Farmaajo iyo Khayre iyo in lagu dhegan yahay. Marka asaga Farmaajo iyo Abiy Axmed si loo taageero oo loo difaaco, wax dadka dhintay macna ma leh. Marka haddii qaraxna lagu dili jiray iyo wax kasta oo masiibay dhici jirtay, micnuhu masiibada hadda dhacday micnaheedu ma aha inaysan masiibo ahayn, kama dhigayso. Masiibada dirta ha badato. Caqligu wuxuu keenayaa qofka markay dhibta kusii badataba yacni caadifad in loo qaado oo laga sii noqo. Marka meeshuu dhihi lahaa waa jabnay, aan banaanbaxno, waxaan aan iska yacni saan kuma socon karno, asagii baa wuxuu leeyahay wacalaykum salaam Sonko, soo dhow ustaad. Asagii baa kuleh dhiigga Soomaalidu waxba lama ahan, laakiin ninkaa madow dhiigga Soomaalidu waxay waa ogyahee, maadaama nabad iyo nolol lagu loo haysto wuu difaacayaa. Wuxuu leeyahay annagu waxaan samayno maxaa looga hadlayaa, awalba waa la samayn jiray. Waana sax weeye, siyaasadda inta dhibaatada dalka ku hayso ajaanib iyo siyaasiyiin jago iska dhiibka ha noqotee. Marka waa saas. Marka waxaa dhici karta arrimahan sixir iyo curaafaysi baa soo galay, laakiin sida gabyaagu u lahaa curaafaysi iyo faal lindhigay ha iga kaa celiyo, waxba ma taro. Markii hub la sito, hub haddii la sito waxba ma tarayso. Shacwado iyo faal iyo sixir iyo curaafaysi wax uu soo kordhinayo meeshan doorasha loo fadhiya. Marka arrinta wiilashaas intaas baan uga bixi karnaa. Marka qaraxyadaas waxaa dhici karta in shacabka loo leynayo, in la yidhaahdo Gololey maxaa ka macnaa, Gololey maxaa ka sheegaysaa? Xaawo Cabdi bay hadda arrintu maraysaa, Xaawo Cabdi bay hadda maraysaa, berrina Baled Xaaway ka dhacaysaa. Magacyada hadda dadka leh magaalooyinka, magacyada dadka leh bay hadda ay raadinayaan. Marka ha la iska jiro marka nimanka curaafaysigooda waxna u tara mayso. Noo gargaar Soomaali haddaan nahay. Ma waa saas weeye, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Taasi waa taas. Doorashooyinkii marka la eego, hadda sida muuqata nabad iyo nolol dhexdoodii bay ka taagan tahay. Ra-iisul Wasaare Khayre waxaa la sheegayaa inuu leeyahay, wa iyaaka ustaad, baaraka Allahu fiik. Waxaa hadda la leeyahay Khayre wuxuu u socdaa Puntland iyo wuxuu u socdaa Jubbaland buu u socdaa. Uu leeyahay caano daatay dabadooda la qabtaa. Ilaa hadda waa dad intaas sano qalbiga looga gumay. Waa saas weeye, dadku waa la gumaystay. Waxayba ku fiicneed waagii dee kacaanka in la yidhaahdo, in la diidoba kacaan inuu meesha qabsado. Laakiin Soomaalidu waa dad marka hore dad iska qalbi fiican weeye. Waagii dee kacaankii ka hor dadku musuq maasuq waa iska jiro, laakiin ummaddu Yacni waa la isdooranayey, waa la hadlayey, waa la iscaayayey, waa la shirbayey Xamar, qofna afka lama qaban karin. Qolyo Puntlandna ka soo gelayey Buulo Berde, ganacsadaa ka soo gelayey, ma qabiil buu ka soo galay? Ma cid buu xoogay? Ma xoogin. Meesha wixii cayda laga dhigayey wax fiican bay ahayd. Yacni nin Puntland ka soo jeeda Buulo Berde inuu ka soo galo ganacsada ah, yani dadku siyaasad ma rabin. Qofka deegaanka dad ku fiirso fursadda waa wax qurux badan. Maanta ma ka suurtooda marka nin Puntland ka soo jeeda inuu Buulo Barde iyo Beledweyne ka soo geli karo? Wax ma ogtahay, hoos baan u soconnaa. Dadku waxay u qabaan waxyaalaha qaarkood, ma ogtahay, fiicnaan bay moodeen. Qabiilku waagaasuuba sii yaraaba markii loo eego waagii dambe oo la yidhi qabiil baa la duugay. Buulo Barduu ka soo gelayay reer bariya oo ganacsada caadiya oo cidna u joogin, dadkii baa doortay wixii fiicnaa. Marka iska hadday dimuqraadi shuuci noqoto, caqligu wuxuu keenayaa, haddii xataa adigu shareeco aad rabtid, caqligu wuxuu keenaya tanaa soo dhaweysanaysaa xoogaa meel yacni noo soo dhowba. Maxaa shuuciyaddu waa waali waxeedu ilaah ma jira iyo xukun dictatoriya iyo. Laakiin marka Soomaalida waxaa la yaabane iyagoo dimuqraadi haysta oo la isbedelay oo waxaa khaldanaadeen, laakiin Cabdirasaaq iyo Aadan Cadde, Alla u naxariistee, dad aan la heliba karinba. Marka intii wixii lagu tuntay inaa usoo cabgaraacdid waa masiibo. In la diiday iska ahayd canqilaab oo yidhaha dadku yani tartanka ka fiican. Isdabamarintu mar walba waa jiraysaa. Maraykan hadda waa aragtay imisaa jeer baa hadda laisku haystaa mar walba, laakiin dimuqraadigu lama taabto, waa dhaamaa shuucinimada. Wax isweydiin male, taas isweydiin male. Kii Soomaaliya ka dhacayna aad buu u qurux badnaa markii loo eego. Anaaba kulaba hadda qolyo reer beriga ka soo galay Buulo Barde oon cid u joogin, qabiil badan uma joogo, ganacsadu isku ahaa, wixiisu asagu iska leeyahay, dadkii baa doortay. Maxaa yeelay dadku siyaasad waagaa ma rabin, nin walba dantiis shaqadiisu iska watay. Waxaan hadda sida loo waashay dadku ma waalin waagii. Maxaa usoo cabutuntay marka? Maxaa usoo cabutuntay kacaan iyo hanti wadaag iyo waxaas? Faa'iido male hanti wadaagii, wuxuu waa kala dhib yar yihiin. Marka hadda runtiisa la ogaaday, hadda markii dadkii finish, markii macallinkii kacaanka uu Xamar ka tegey, waddanka waxaa la fiirshaa maxsuulka la fiirshaa. Maxsuulku hadduu eber yahay, waxba waa eberka. Eberka wax badan buu dhaamaa. Eberka wuxuu dhaamaa maxsuulkaagu inuu yahay nusqaan, negative ama minus. Ha, kacaanka wuxuu tegey waddankii oo finish, koronto aysan jirin, biyo aysan jirin, warshado aysan jirin, mareeri baa shaqaynaysa waaga keliya oo kale, jaamacadaha aysan fiicnayn, wax fiican jirin, bal dadkii islaynayo, dagaal sokeeyey buu ka tegey. Finish, waa minus weeye. Waxba kuu tari mayso wax kastoo lasoo dhisay, waxma tarayso. Khawaatimta waxaa laga fiirshaa. Marka dadka dhahaya waagii dee kacaanku wax qabanayay waxba ma tarayso, waxaa laga fiirshaa waxa meesha ugu dambeysa, maxsuulka, alkhawaatiimta laga fiirshaa. Kacaanku waddankoo dhisan buu ka tegey macallinkii, mise dadkii isla iscunaya, dadkii iscunaya ka tegey? Marka waa negative weeye, credit maba heli kartidba. Farta xataa ku dar, waxaa rabta sheeg, maxaa ka tagtay baa la rabaa markii waddanka aad tegaysay. Dadkii iscunaya markhaataa ka tihiin. Laakiin Aadacadda muxuu ka tegey? Waddan kor u socda. Cabdirashiid markii la dilay waddan shaqaynaya oo soo kama tegin, soo lama dilin Cabdirashiid. Macallinka caanka markii laga saaray waddanka maxaa laga tegey? Marka halkaasaa wax laga qiyaasaa marka. Laakiin nabadii nolol maalin ba inay kusoo qoraan saas, qiyaastu waa saas, waa adduunka wax lagu qiyaasa. Qofkii miir qaba waxaad ka tagtaa la fiirinayaa maalintaa ka tagtay meesha, habkaasaa loo. Marka shaki kuma jiro qofkii caqli oo binu aadan ah weeye. Soomaaliya kacaankii dagaal sokeeyaa bilaabmayba, dagaal sokeeyaa laga tegey, waa nusqaan weeye, ma horumar ma ahan. Haddii waagii manifestada 90-kii dhowr bilood ka hor hadduu macallinku tegi lahaa, waxaa dhici kalahayd arrintu inay si kale noqon lahayd oo credit baa loo hayn lahaa. Waa laisu fiirinayaa dhibtuu geystay iyo wanaaggiisii. Hadduu wanaaggu badan lahaa, dhibta waa la iska dayn lahaa. Laakiin arrintaas qof ka murmi karo oo Soomaaliya dee ma jiro. Marka saas wax looma xisaabiyo. Laakiin hanti wadaag wuxuu hanti goosigu wuxuu ku fiicnaa, waxaan leeyahay dimuqraadiyadda waxaas Aadan Cadde waxbuu ka tegey dhismaya, waxma samey, halkaasuu beerta iska jooga. Cabdirashiid markii la dilay, waddanku dee waddan shaqaynayo sidii waa isna u socday, waddan shaqaynayu ahaa. Maxaa isbedelay? Siyaad Barre markuu qabsaday ma waxbaa dhacay? Soo waddan jira ma ahayn oo ciidan leh haba yaraadaan. Marka nusqaan maaha, ayuu credit bay helayaan, maxaa waddan bay ka tageen. Laakiin last minute waxaa weeyaan dagaalkii sokeeye macallinka keligiis maahan, kulligeen baa eedda lahayn, laakiin waddanka credit ma jiro, minus baata. Qof intuu meel soo fadhiisto in laga hadlo wax yani 70 kale bacal celinayo ma shaqaynayso, waxba ma tarayso, waxba ma tarayso. Maxaa yeele haddii laisu qaybiyo minus baad helaysaa, waa ka hoosa. Waa arrin dee waa wax lagu qiyaasa dee adduunka oo dhan, diin ahaan iyo caqli ahaan, saas wax lagu xisaabiyaa. Marka waxba ku tirmayso yani fartii Soomaaliga. Faraha awalba fartu waa yaal, fartu saana waa u qoreed, ninkii keenay awalba uu haystay. Gacaanku waa hirgashi, waa run, weydiin ma leh, waa diiwaan gashi ololihii horumarinta. Laakiin marba haddii dagaal sokay waddanka ay burburay, yani waa minus weeye. Waa taasna halkaasaan uga tegaynaa. Marka saasay ahayd nimankan markaynu doorannay Farmaajo iyo mar kastana waa dhahaa dumarkii joogay Soomaaliya, hablo iyo marwoba, ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kamboni waa loo dabaaldegay. Gaalkacyo kale meelihii khadka cagaaran yaallay iyo Xamar meelo ka mid a dadkii waa isku soo gaacdeen oo lasdhex galay, waa la is iloobay. Askartii Xasan waardiyeynaysa sheekhi baa Farmaajo xabad u ridaysay. Waxaad dhici karta Xasan Sheekh inay xataa isku cid ahaayeen, soo ma garanaysid? Halkaas ninkii marayay haddeer markuu Puntland iyo booqanayay iyo Galmudug, Guriceel iyo Garoowe sidii loogu soo dhaweeyey, Dhuusamareeb iyo Qardho iyo Boosaaso iyo waad garanaysaa, iyo Gaalkacyo xataa kala xirnayd ee khatarta ahayd, khatar bay u bareereen maalintii waaba Sebtembar. Gaalkacyo uu Farmaajo labada meeloodba tegey, dadku isku soo baxa wakaas. Marka ninkaas saas ahaa ee saa loo soo dhaweeyey, maanta xaggee maraysa? Inuu yidhaahdo Etoobiya idinku daray maalin yowman maa buu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah khudbuu ka yidhi, Farmaajaa yidhi Etoobiya iyo Soomaaliya mid bay noqonayaan. Hadda waxay arrintu maraysaa wiilal askar yaroo dablayaal Etoobiyaan ah inay saraakiisheenna ugu khudbeeyaan Doolow. Hadda waxay maraysaa dablayaal Xabashi ah inay diyaaradaheeni soo ridaan, diyaaradihii Soomaaliyeed oo yacni hanti weyn weeye, hanti Soomaali weeye. Soomaaligu ama Jabuuti ha joogo ama ha joogo Kenya, hantidiis waa loo baxsanaya, waa Soomaali, waa Soomaali. Diyaaraddii la riday maalinta dhaweyd Soomaaliya iska lahayd, somaydan garan. Soomaaligu waa Soomaalidu, waa saas weeye, ayaan darra waa saas weeye. Dadku inay diidaan baa la rabay oo la yidhaahdo inqilaabba ma yeelin, laakiin ahaatay wixii hore dhaca. Hadda uun baan waxaan u baahannahay dabaqabasho. Xaggee waxa laga bilaabaa? Marka ninkii saa loo soo dhaweeyey, 4 sano la doortay, qabiil laguma dooran, waad ogtihiin, qabiil laguma dooran, wadaniyad iyo lacag wuu bixiyey, lacag 30,000 buu bixinayey, laakiin waxaa loogu daray lacagtii wuxuu ku khasay wadaniyad. Xasan baa xoogaa ka lacag badnaa, laakiin waxaa yidhi Xasan laba lacagood weeye, tan Farmaajo xoogaa yar, tan Farmaajo xoogaa waxaan ku kabaynaa wadaniyad. Marka nimanka xildhibaanada ahayoo is oohinayey lacagtoodana waa qaateen, Soomaaliya toosana waa qaadayeen. Soomaaliya tooso, Soomaaliyay tooso tooso iska tiirsada, hadba kiina taag daranay tuuriyeeya weligiin. Soomaalidu hadba kii taag daran ayay tuuriyeynayaan. Marka waddankii marka waa halkaasi hadda maraysa inuu yidhahdo Etoobiya ayaa saasi waata. Muxuu ku diiday marka qaabkii xataa lagu doortay? Waxba yuusan qaban hadduu rabo, ha isku dayo waddanka inuu xoog ku qabsado, inuu Axmed Madoobe u soo wato Etoobiyaan kumaandoosa diyaarado, inuu yidhaahdo Cabdiweli Gaas baan tuurayaayoo mid baan keensanayaa, inuu Galmudug bedelay iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, dhibba ma leh. Laakiin waktigii waa kaa dhammaaday. Haddii lagu jecel yahay hadda Nolol iyo Nabad meelaha waxay ku hayaan Farmaajo sumcad buu leeyahay, dadkaa raba, asagoo kale lama arag. Haddaan rabin doorashada dadban sidii lagu doortay, muxuu ku diiday? Muxuu ku diiday? Ma ogola. Sababta waxa uu og yahay inuusan waxba samayn. Shalay waa taanu tirinay, waa taanu nidhi arrimihii badda ka bilow, baddaan ka bilaabinaa muhiima. Sida Xasan Sheekh sheegay, arrimihii badda xabad kama qaban. Dib u heshiintii hadda aan ka hadlaynay waddanka la qarribay xabad kama qaban. Dastuurkii oo qabyada ahaa waxba kama qaban. Dowlad goboleedkii, federaalismkii waxba kama qaban. Adeegii, yani adeegga garsoorka ee dowlad goboleedka dad laga keeni lahaa laba qof waxba kama qaban. Hay-addii shidaalka qaranka oo dowlad goboleedkana qaar laga keeni lahaa, qaarna saddexna laga keeni lahaa dowladda dhexe, waxba lagama qaban. Khayraad qaybsigii waxba lagama qaban. Maxkamaddii ma sheegana dastuuriga, waxba lagama qaban. Isku dhafkii ciidamada iyo waxba lagama qaban. Bal last minutekii sanadihii u dambeeyey Farmaajo markuu Puntland ka qoostay iyo Jubbaland, 4.5 baa hadda wax lagu qaybsadaa, soo ma ahan? Meeshii degaankiisii, jufadiisii iyo qabiilkiisii meeshuu deganaa ayuu hadda dab ka dhex shiday. Hadda Macallimow iyo Cabdirashiid Janan baa hub isu haysta. Waa laba ninoo isku ciidan Mareexaan oo sada ah baa hub isku haysta. Beled Xaawo meel waxay iska ahayd custom ah, Mandheere iyo halkaas baa ciyaal baa uga dhigan jiray iskuullada Mandheere ka dhigan jiray ganacsi. Faa'iido badan baa lagu qabay isku furnaantaas. Wixii waxaa ku falaxashay Farmaajo. Marka xataa jufadiisiibuu xataa dhibay, iska daa Soomaali kale ah. Waa shimbirtii la sheegi jiray, shimbiri maalin bay dab qaaday. 100 jeer aan ku niri nabadii nolol intuusan Barad maalintuu qabsaday baan ku niri Farmaajo waa shimbir, soo qori jirnay, dib u akhriye dhowr sano ka hor. Shimbirtuna dee buulkeeday gubaysaa, shimbirtu buulkeeday gubaysaa, finish. Haddoo kale waxay ku waashaan Deni iyo Deni. Deni waa dowlad goboleed wey. Waxaa laga hadlayaa meesha dowladdii dhexe iyo magaalo madaxdii Soomaaliya laga hadlaya, markaasay hadba Deni ku orodaan. Sababta waxaa weeye wax badan baa wixii waxay ku soo koreen dadka qaarkiis ayadoo farta durduro geel baa ku jabaya la qaadayo. Ya intii saldanadii waddanka la xoogay baa qoladii laga xoogay xukunkii baa la sii caayaa leeyahay durduro geel baa ka jabay. Soomaalidina waa iska reeqad maogta. Soomaalida dhibta haysata waa khalad Soomaali gashay, wayna ku soo noqonaysaa. Dad la doortay oo Soomaali doortay, madaxweyneyaal intii la dilay oo xukunkii haddana la boobay, in farta lagugu fiiqo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen lagaaga dhigo dambiile iyo Cabdirashiid oo kale, waa khalad Soomaalidu ay mar hore ay gashay wey, oo wallahi kaftan ahayn, waa khalad la galay wey. Weligaa khaladka iska sax. Dadku hadday fahmayaan waxaas, cuqubadu waa kugu soo noqonaysaa. Markaasa heese lagu qaaday durduro oo adigabaa waa waddankii xoogaya, maad iska aamusti, dadku waa ku soo dhoweeyeen. Sheekadii waa la bedelaa, gacanku waa bedeli waaye, la bedeli waa. Durduro geel baa ku jabayey, dad bay meel bugtaa. War maxaa dadka ugu wiirsa? Dadka laguma wiirsado. Ilaahay muxuu qadaray? Canqilaab baa Cirri sameeyeyba, Ilaahay baa badbaadiyey. Raadi Muqdisho waagii ma ahane, Ilaahay baa u diiday, Cirriyaa u diiday. Weliba Cirri ma rabin inuu dad dilo, xataa ma rabin sida hadda maanta jirta. Waxaan dadkii hore waa ka caqli badnaayeen. Cirri ma rabin qabiilna inuu laayo, ma rabin, waa xirxiray. Hadda kuwa hadda meeshaan ku jira Farmaajo taageersan, aabbayaashoodu Cirri xiray uusan taaban oo hebel iyo hebel aan u naqaan. Waxaan hadda iska dhigay waddaniyiinta oo korneeley jirana ahaa. Arrin danka ma lahayn, ma rabin isagu. Wuxuu rabaa isna inqilaab aan ku daadan buu rabay. Meesha kursiga laisku haystaa ma ahane, laskuma haysan qabiil iyo waxaas ma jirto. Siyaad Barre waa xoogay, Cirra anna waa xoogay, Cirra waa qabsaday. Siyaad Barre waa iyo Cali Samatar meele aadan lawaa. Raadi Muqdisho unbaa cajaladii ka khaldantay dadkii saari lahaa. Weliba Soomaalidan Raadi Muqdisho joogtay ayaa khaladka ka mas-uul ahaa, nimankii farsamo yaqaanada ahaa. Maxaa laga dheefay? Dagaal sokay Xamar soo kama dhicin. Fiirso, fiirso, Yaa badbaadiyey? Cire iyo Ilaahay uunbaa u diidanaa. Raadi Muqdisho markay qabsadeen oo la rabay cajalad in la saaro, la yidhaahdo halkan waa Raadi Muqdisho, hadda kadib Siyaad Barre haddii la dhihi lahaa waa u dhammaan lahayd. Laakiin waxa Ilaahay ma ogtahay ya waxa Ilaahay wato wey. Cirana wuxuu yidhi wiilashii kale, anigu corneyl ba anaa hawlgeliyey, anaa inqilaabka sameeyey, sii daa nimankan. Siyaad Barre ku yidhi, maxaa u dilaysaa? Anaa hawlgeliyey, anaa ka mas-uul ahaa, mas-uuliyadda anaa qaatay, faraha ka qaad. Saraakiishii, saraakiil badan buu qabtay. Cumar Xaaji Majalaa ku jiray, Maxamed Nuur Shareeca ku jiray, oo tiri xabad lama taaban, mee qolba way isaga xidhan, maxaa yeelay ayagu danka ma lahayn. Waa arrin qof walba ogyahay wey. Dadku saasay ahaayeen. Waxaan hadda nimankan hadda dhahaya Majeerteen baa saas waxa kusoo qoraya, waxa waa iska dugaag, maba garanayaba waxa laga hadlayaba. Dadkii hore, dadkii qiimihiisi waxaan ka hadlaya waa corneyl askari ahaa oo inqilaab u socday baa saraakiishii waddanka oo Siyaad Barre isku cid ahaayeen qol ku xiray oon rabin inuu dilo. Farmaajo iyo waxaa laga keri waayey weli xuno iyo gabdhaha halkan ku jiran waxay leeyihiin Deni baan dilaynaa, Axmed Madoobe tooganaynaa, Xaaf baan dilaynaa. Marka wax ismaba lehba aqoon-yahanka waxay ku sheegayaan aqoonyahanka dagaalku dee dagaalku Raadi Muqdisho baaba kashifayba wixii dee hadduu bahalka hadduu fashilmo qofku muxuu qofku ma ku fariisanaya? Ciro waa tegey, wuu tegey, wuu carray, laakiin waa soo qabtay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa Ciro anaa ka mas-uul uu yidhi, yacni mana dilin dadkii ahaa saraakiishii ma dilin. Inqilaabyada badanaa dadka way dilaan, saraakiisha way dilaan markay qabtaan. Weliba nimanka yacni la leeyahay waddamo kalaa wata, qofka waa dilayaanba, horey ka dilayaanba, sida hadda ay samaynayaan. Hadda fiirso, wiilalba hadda laxsuuqaya. Marka dadkii hore dadkan isku qaabba maba ahaba, isku qaab ma aha. Ka soco. Marka muxuu ku diidayaa marka hadda in Farmaajo marka la bedelo? Maxaase ku kororsan kartaa? Weligaa futo aadan hayn laguma xaaro, Soomaalida tidhahdaa, futo aadan hayn laguma xaaro. Ma gabdhaha Burundi iyo u dhashay iyo Uganda Farmaajo shacabka ka celinaya? Yaa naga kaa celinaya? Yaa naga kaa celinaya? Ha, yaa kaa celinaya? Ma gabdhaha Burundi baa ku difaacaya? Adiga kursaan ku dhegayahay, kursigan cidna isuma dhejin karto. Qaabkaas lagugu doortay baa lagu kala baxaya hadduu Ilaahay idmo. Anuu shacabkii ah, anoo shacabkii ah weeye. Marka waxaabay iska dhigaysaanba taariikhdu inaan bal yacni dadku waxaa weeye taariikhdu maba ka faa'iidaysto. Taariikhda lagama faa'iidaysto, kama macaashaanba, taariikhda lagama macaasho. Dabadhilif yaa dabadhilif? Ninka hadda Abiy Axmed baa dekada siinaya waa dabadhilifa. Ninka waxaa dabadhilif ah Doolow askari Amxaara ciidamadii uu leeyahay badaxa orda weerara. Waxaa dabadhilif ah wiilasheerkaaga Xabashida ah ee diyaaradaha soo ridaya ninka taageeraya, ninkaasaa dabadhilif ah. Marka cayayaankan ma badbaadin kartaan Farmaajo. Orda ku haya Farmaajo, ku haya Farmaajo. Shacabkii ka dabaaqtan Soomaaliyo duuban baana. Marka bal gabdhaha Itoobiyaanka inay badbaadiyaan aynu aragno. Hadda waxaa la isku haystaa, hadduu shacabka 90% haysto, muxuu doorasho uga baqayaa? Laakiin hadda nabadii nolol iyagaa isku dhegan, wixii ku heshiiya xaaraan. Hadda Khayra wakaas le doorasho waa inay dhacdaa. Nabadii nolol labadiinna midba meel buu u qaatay. Khayrana awalba Xasan wuxuu ugu soo tegey kor buu u socdaa. Isagii Farmaajo hadda isku dhegan, doorashaduna waktigeedii bay dhacaysaa, wax lagu darayo ma jirto. Haddii marka Farmaajo la jecel yahay iyo haddii uu dad haysto, ha iskeeno meesha, ha iska daayo curaafaysiga iyo waxaan loo orordayo. Waa tahay, u soo noqo arrintii hadda Xamar. Marka maqaamka Muqdisho Qoladan maqaamka Muqdisho wakhtigay ku beegeen iyo siday u fududeeyeen arrinta, soo la iskuma ogeyn. Arrimaha noocaana waa in laga tashadaa. Saamilayda maqashaan siyaasadda iyo ururada bulshada kulli waa in laga hadlay arrintayd, soo ma ahan? Aawey marka maxay tahay waxay soo saareen maanta leeyahay 4.5 baa lagu qaybinaya? 4.5 haddii lagu qaybinaya se muhiimba maba ahaba. Wax 4.5 haddii lagu qaybinayo dee in laga tago iyo in la qaato dhib arrin weynba ma ahaba. Sababta waxa weeye waa wax qabiil lagu qaybiyey. Maynu meel iska dhigna marka haddii 4.5 lagu qaybsanayo, maxaanba uga baahannahay toddobada iyo wax? Waa iska dayn karnaa, maxaa yeelay si isleeg baa loo qaybsanaya, soo maahan? Macna ma samaynayso. Marka nimankan waxaad moodaa hadda hadalkaa soo saaray, waxaa la rabaa dadka in la isku diraa, la rabaa in ummadda la isku sii diro, waana caqliga dadka caqliga gaboobay ee isleh dadku hadday isku jeestaan, la isdilo, la iscaayo, Farmaajo saanis buu helayaa. Wuxuu leeyahay dagaal sokeeyaan ka baqayaa, xaalad deg degaan waddan gelinayaa, kacdoomaa soo socda iyo banaanbaxyo, ma rabo sidii Libiya iyo waxaas inay sii noqoto. Marka waxaa saasa uma shaqayso. Marka sheekadan waa dad raba maqaamka Xamar sida hadda loo wajahayo waa qaabdarro. Kow, dad baaba soo qorayba, ma garanayo ma Caalim baa, Maxamed Caalim baa mise qof kale aan ka akhriyay hadda akhrinaya aan uu lahaa, walaal kale u ahaa haddaan khaldanahay, Haldhaa buu ahaa, Maxamed Haldhaa, ma xasuusto, midkood buu ahay, qof kale u ahaa, haddaan khaldanahay idinkaa ii sheegi doona. Wuxuu leeyahay kow, waktigan baa lagu soo aadiyey waa qaabtaro. Kow, 4.5 macna ma samaynayso. Horta aqalka sare de wixii lagu daray aqalka sare inay iyagu ka hadlaanba weeye, aqalka sare laftigooda inay ka hadlaan weeye. Tan labaad, dee waa in laga hadlo, gobolka Banaadir laftigiisu ka hadlo oo xildhibaanada kuwaan ay ka hadlaan oo dowlad goboleedku ka hadasho. Wixii wax sahlan ma ahan. Doorashadii oo ka harsan tahay arrintu waxay ahayd in la sugo arrintan. Bala fiirso, waxaad arkaysaa qarbudaadda ay nabad iyo nolol Soomaaliya la rabaan. Ma iyadoo doorashadii dhowr bilood ka hartay baa arrimahan oo kale la yidhaahdaa ha la galo? Oo see loo geli karaaba? Wixii waddankii o dhan baa qasana. Marka ma dowlad goboleedkaa ku heshiin karaa arrintan? Kuma heshiin karaan. Ma senatorskaa yeelaya, aqalka saraa yeelayaa? Ma yeeli karo. Waa in dowladdu soo socotaa bilo kadib, dowladda imaan doontaa waa in ay gashaa. Laakiin kuwaan waxay samayn karaan hadday wax si qaab fiican oo waddada usii xaaraya dowladda dambe ee soo socota oo arrinta u geli karto hadday la yimaadaan, waa la soo dhaweynayaa. Laakiin hadda waxayba la yimaadeen wax carqalad ku ah doorashadii laftigeeda. Iska daa maqaamka Banaadir ma ahan arrintan, doorashadii bay khatar ku tahay, doorashadii bay khatar ku tahay. Marka waxaad moodaa waddankan waa waddan loo tashaday. Waraysigii aan idinka qaadnay aqoon-yahan Cabdirasaaq Fartaag waatuu idiin sheegay oo yidhi nimankan waa niman maafiya ah, calooshood u shaqaystayaal ah, dowlad goboleedkii la dagaalami doonaan, Axmed Madoobe iyo Xaaf oo kalea ka mid a kuwa xoog la saari doono iyo Shariif Xasan. Arrimihii shidaalka wuxuu sheegay arrinta hadda Soomaaliya ku sugan tahay. Cabdirasaaq xabad xabad buu u sheegay, laakiin maalmahaas dadka qaar baa islahaa waxaas ma dhici karto, Farmaajo AMISOM baa taageerta, xildhibaanadeenaa doortay, aawo xildhibaanada isku haleynayseen? Labadii aqalba jeebkeedu gashay. Labadii aqalba waxaad arkaysay ayagoo Etoobiya Zanaawi markuu baktiyey u baroor diiqaya iyo TPLF. Waa hadda intii nabad iyo nolol ay joogeen sawirada fiirshi iyagoo xusaya sanad guuradii TPLF tan. Soo ayagoo hadda gabra dad ku macayaan. Farmaajo Mahdi baa jooga, si baarkii ra'iisul wasaare ku-xigeenka Cabdi Xaashi baa meesha goobjooga, Yariiso waa joogay meesha, Cawad baa joogay, wasiirkaan sheegaya Cawad baa joogay.
Cawad kale ma huba inuu joogay baarlamaanka. Waa arrin markhaati, sawirka waa hayaa, markhaati madoonto, fideoga halkaas ku jira. Tacliin siyaasadeed wax badan og baa tahay, baaraka Allah Cabdinaasir. Waa saas. Marka waxaa waddankan, marka nimankan qob moos bay noo tuurayaan. Gruubka hadda leeyahay Cabdi Qaydidii gruubkiisii maba kala jeclaba, waaba qub moos baa laysu tuurayaa meesha, laysuma naxo. Markii guush soo dhowaatay ee shacabkii kacay ee shacabkii la xasuuqay, bal u fiirso, waa lagaa jeedinaya hadda soo wiil ma fiirso. Soomaalida waa la bartay Qalbi Dhagax arrintiisii. Markuu Qalbi Dhagax ay sameeyeen, booqashay aadeen, booqasho Farmaajo oo ka faa'iiday, fardaaba loo keenay. Lama oran Qalbi Dhagax baa dishay oo dhiibtay oo Soomaalidu waa dabeecaddeedii. Hadda waxaa taagan wiilashii la gowracay la isku haystaa. Markaasaa hadda yacni Cabdi Qaydiidii waxayba la yimaadeen maqaamkii Xamar 4.5 baa lagu qaybsaday. Waxaa laga cayrinayaa wiilashaa la dilay iyo banaanbaxa soo socda. U fiirso, ummaddii baa madaxa laisu gelinaya, waa lagaa jeediyey. U fiirso, xasuuqii qumoos baa lagu tuuray. Arrin Banaadir arrin qoto dheer weeye, ma ahan arrin habeenii ku dhammaanaysa labo. Waa arrin in ayagu la yimaadaan qaab jid dowladda dambe, dowlad dambaa gelaysa, laakiin ayaguna jid jeexaan bay ahayd, jid jeexaan ay dhahaan saas saas saas. Hadduu jid fiican yahay oo hadda la samayn karana waa laga gaarsiinayaa, laakiin deg deg wax ma taro. Marka arrintan 4.5-ka ay la yimaadeen waa arrin khaldan weeye, cid yeelaysana male. Dadkayna isku dirayaan, waxay naga jeedinayaan wiilashii la xasuuqay, waxay naga jeedinayaan doorashada dib loo dhigayo. Marka waa arrin loo dulqaadan karo arrintan hadda ay meesha la shirtageen ma jirto, ma ahan, mana yeelayno. Marka dee adigu haddaad wax u dirsatid niman inkaaran hebel iyo hebel la yidhaahdo, haddaad wax u dirsatid waa iska wareer, waxaanu kala imaanaysa last minute. Xildhibaanada mar in la kala diro baa la rabaa, moogta inaan kala dirno. Iyagii baa kuleh 4.5 baa lagu qaybsanaya. Taas micnaheedu waxay la mid tahay hadday 4.5 tahay dadku waa niyad jabaayaan. Hadday 4.5 tahay dee macna ma samaynayso, oo ma baahninba, waa ka maarmi karaa, maxaa yeelay si isleeg baan u qaadan lahayn, soo ma adiga afar afar shan qof oo 5 shilin qaadan lahayd, midkiiba shilin la siin lahaa, haddii laga daysto waa wax kulligood camimaya, moogtahay. Waxa weyn ma ahan, waxa weyn ma ahan. Laakiin hadduu qof 5 shilin gooni u lahaan lahaa wax weyn bay tahay. Marka waxaa halkaa ka cad maqaamka Xamar in lagu cayaaraya ad arkaysaa, dadkana la isku dirayo, nana kala jeedinayo xasuuqi wiilasha. Marka waa falaar kale. U fiirso, ayaga waxay isleeyihin dadka isku dira, laakiin arrintaa Nabad iyo Nolol kuwii taageerayay bay hadda ku diraysaa. Hadda wiilal baa la gowracay, markaasaa waxaa ku tiri 4.5, 4.5 maa lagu qaybsado Galmudug iyo Puntland. Qofkii degan meesha degaanka wixii degan baa ku qaybsanaya iyo sidii loo kala badan yahay. Ma Puntland baa 4.5 lagu qaybsadaa? Ma Hargeysa lagu qaybsadaa 4.5? Mise hadba wixii u badan baa meesha dadka degan baa degan? Yes, Xamar Soomaali o dhan baa degta. Wacalaykum salaam. Laakiin Xamar haddii hadda dowlad gobolada sameeyo, nin walba gurigiisa meesha ku dhashay aaday, 4.5-ka macquul ma samaynayso, macna ma samaynayso. Waa in qaab kale la fiiriyaa. Macquul maaha. Boosaaso 4.5 kama shaqeeya, Baydhabana kama shaqeeyo. See marka yani wixii la dhihi jiray sheekada Puntland ku cayi jirtay, dhihi jireen kaygana anaa iskale, kaagana waa kula leeyahay, baa meesha hadda ka socotaba. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Ugaas soo dhowow, Taalib Taari soo dhowow. Sheekadii dadka lagu cayi jiray baa hadda meesha timid. Marka 4.5 waa dad dadka isku diraya, waa dad raba Farmaajo in waqti loogu daro, in ummadda la jahwareeriyo. Laakiin waxaysan ogeyn, yacni dhaawacii bay cusbo ku shubayaan, cusbo.
Ama dabkii baa batrool iyo baansiin lagu shubayaa. Wax kale oo lagu mataali karo nimankan wallay ka tahay ma jirto. Iyagu waxay isleeyihiin wax Qasa, ummadda isku dira, ummadda isku jeediya, ummadda iska jeediyay leeyihiin. Laakiin anagu waanu soo jeednaa, waanu soo jeednaa. Wax yeelaya waxaan wiilashaad gowracday, haddana maqaamkii Xamar baa gowracday, soo ma ahan? Waa laba gowrac walle. Ama rumayso ama rumayso, barri iyo caawa iyo waxa ka kaca baraha bulshada waad ogaan doontaa. Maxaa yeelay Xamarna maqaamkeedii waa la gowracay, waana waxyaalaha hadda leeyahay Yariisow waxaa loo dilay. Yariisow waxaa loo dilayey nin xooga aqoon-yahan uu ahaa oo Cumar Filish loo keensaday. Cumar Filish waa nin aan xisaabtamin oo dagaal mooga, dagaal oogu ahaa, ashahaadaldirirka weliba ahaa. Hadduu qof ashahaadaldirir ahaa, dee maxaa ka filaysaa? Ashahaadaldirir qof ahaa inuusan waxba soo kordhinayn bay u dhowdahay. Marka waxaa weeye caawa dadkii unbay isku dirayaan. Tii wiilashii Goley lagu xasuuqay baa halkaa noo yaal, maqaamkiina waa noogu dartay, soo ma ahan? Laba arrimood oo qaab daran baad isu kaya dartay. Ma yeelaynaan leenahay, ma yeelayno. Waana ogaan doontaa Jimcaha soo socda maray ahaataba shacabku waa kacayaan, weliba shacabka gobolka Banaadir. Soo hadda lama odhan 4.5 basante meesha lama kala laha weeye, loomana kala badna. Taas micnaheed waxa weeye muhiim ma ahan. Xamar 4.5 haddii lagu qaybsanayo, toddoba lagu toddoba tiriya, haddaa rabto 14 ka dhig, waxma tarayso. Soo si isla looma qaybsanayo. Dee hadday kaa maqnaataba micno ma leh. Maxaaba noogu badanaysaanba senatoriska 54, soo maaha? Soo four ba Xamar soo looma qaybsanayo. Hawiye hadduu laba helo ama hal, seesha toddoba 4.5 loogu qaybinaya. Moogta wax waaliya, moogta sagaal in laga dhigay ahayd. Marka moogta caqliga wuxuu keenayaa, moogta waxaan waaba iska cayaarba, moogta xisaabta xataa ma yaqaanaanba. Haddaa four point toddoba qof maxay tahay? Ma qof baa kala go'aya? In sagaal laga dhigay ahayd marka la yidhahdo kuwaan laba laba ay leeyihiin, otheriskana waxaa loo yaqaan point five kana hal bay leeyihiin, sagaal soo maahan? Hadday arrintu saas tahay, micnaheedu waxa weeye Xamar qiima ma leh. Haddii Hawiye laba qaadan lahaa, Daaroodna laba qaadan lahaa, hadda aan iska dayna la dhihi kara, soo maha? Maxaa faa'iida? Naga daaya murankeeda. Maxaa soo kordhaya? Waxa hataa isla loo Raxan weynna laba leedahay, Digil Mirifle Dirna laba leedahay, otheriskana laba leeyihiin. Maxaa waa la iska dayn karaa weeye. Taas macnaheedu waxa Banaadir qiimo ma leh weeye. Banaadir qiimo ma leh. Marka waxaan waa wax dadka isku sidiraya, macnana ma samaynaysaa, saas weeye insha Allah. Waxay ugu daran ba cayaarta. Marka dadka un baad kicinaysaan maahane, wallahi adduunka saan uma shaqeeyo. Lugaha waa saas weeye, waa hal isku dhegana ila wareegaysa ma dhihi jirtan waxaa ila meerayso aad la sheegi jiray weeye. Marka waa iska cayaar, waa in macnaha muuqaalkii magaalo madaxda la dilayaa, maqaamkii baa la dilayaa, xikmaddii baa meesha ka dhamaatay, caqligii baa ka dhamaatay. 4.5 4 point hadday tahay naga daayo wey, muhiimba ma ahane. Laba haddaad Daarood labu helaya, Hawiye labu heli lahaa haddii sagaal laga dhigo tiro qaybsanta. Ilaa waxaan hadda waa in lagu cesho weeye. Odayaashii dhaxalka qaybin jiray maa u geysaanba? Toddobay dheheen, toddoba see loogu qaybinayaa 4.5? Haye, hal hal c afarta, xataa kan otherskan hal c shan, labada qof xaggee la geynaya marka soo hartay? See loogu qaybinaya? Ma la kala goynaya? Mindi baa la qaadanaya maya labadooda? Waxaan marka waaba la yaabaysa, wax isleedahay waxaan qof walbana gobolku ku ekaanaya. Maya, federalism haddii la keenay, arrimaha waa inay wax iska beddeshaa. Qof walba hadduu meeshiisa ku noqday, yes, Xamar weli dadka Soomaali way wada degaan, been ma ahan, laakiin proportional baa la rabaa. Wax wixii waa in sida haddaa adiga Boosaaso iyo Baydhabo iyo Kismaayo wax ku qaadatid, Dee dadkii Xamar deganaa waa qayb bay rabaan. 4.5 marka ma shaqaynayso, 4.5 qaabka uma shaqayso. Maxaa kaa biila haddii la yidhahdo hal lays doorto xataa? Hal doorto dadka degan hadday qof Daarooda doortaan, macna mal dhib ma leh, sida dhici jirtay. Saasaa ka fiican oo dadku weliba raalli ku yahay qof ayagu wataan, qof ayagu wataan hadday keensadaan, ciddu raba ha ahaado. Laakiin dadka wixiisu waa in la teda kale waa tii la isku oga hal tashado. Maxay tahay guddigan leeyahay isagaa go'aan ka gaaray maqaamkii? Waa abdaro. Marka dadka Soomaaliyeed ha ka tashadeen. Marka wakaas Yariisowna arrintan buu ku dhintay, Taabidna arrintan baa loo cayrshay. Ninkii Cumar Finish ahaa waa ninkii dhahaya Cumar Finish dagaaloogayaashu mar bayba dhaamaan kuwan kale. Cabdullahi Yuusuf nabadii nolol fartiis xataa ma gaaraan, fartiis ma gaarayaan, fartiis ninkaad ogeydeen oo jagada rabay fartiis xataa ma gaarayaan. Maxaa yeelay Etoobiyaankiiba xataa isqabteen oo nacay markii dambe naga tag yiri. Laakiin Farmaajo iyo Khayre aan midowno, dekada aan siino, fartiis dagaaloogu mar buu ka fiican yahay askarta ah. Laakiin Cumar Finish sida muuqata, Cumar Finish waa nin lagu shaqaysanayo wey, la keensada meesha. Taabit baa laga cershay, Yariisuna waa la dilay, booska waa laga banaystay. Marka nin waxba aan diidayn oo dhaga xiran oo adduun la socon baa la keensaday. Marka waa laga baxayaa nabadii nolol. Wiilasheeniina shalay gowraceen Gololey, gobolkii Banaadirna maqaamkiisii asna waa gowracan. Laba gowrac baana haystaa. Marka waa ka dabaaqaynaa haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed arrintaas, yacni fal yacni ku saabsan waxaas uu samaynayo. Haddaanu shacabku nahay annaguna waanu yeelaynaa fal yani ku habboon, jawaab say u dhahaan, jawaab ku habboon arrintaas baanu ka bixinaynaa haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed. Walaalayaal, marka taasna waa intaas. Arrintan waa isku dir dadka madaxa la isu gelinayo, kamana yeelayna insha Allah. Marka la shargareeyay walaalihiina kale. Maxaa noo haray? Jooji laba canlaynta. Geeridii Yariisow weli ma arrinta Yariisow tuhun baa runtii saaran. Maxaa yeelay mowqifkii baa laga hadlay 4.5 marna cidna ma oran. Macquul ma ahan, macquul ma aha, suurtagalna ma ahan, maadaama dadkii iyo qabiiladii la siiyey federaal. Haddaad maqashid, ilaa annaga waxaynu federaal dad kala diina manihin, moogtahay, waa qabiil baa la qarinaya. Waxaan federaalkan sheegay anagu waa diidanay waagii Imbagaati. Weliba qoraalkaygii meeshuu ku jiraa, qoraalkaygii meeshiisu ku jiraa, runtii waa diidanaa. Waxaan marka hadda federaalka la sheegaya federaal ma aha, waa qabiil. Marka Puntland waa qabiil, Galmudug waa qabiil, haba kala badnaadeen, qabiilo tiro badan qaarkood baa meelaha ah, kuwana waa kuwa isleh, kuwana waa kuwa kala kaankaana. Marka tan Banaadirna dee qabiilka waa inay noqoto weeye. Marka waa in si loo kala badan yahay, waa in qabiilkii noqoto, wax kale ma ahan. Waxba federaalka Soomaaliya ugu sheegayo hadda waa qabiil dan baa biday. Waan ku raacsanahay hadda Farmaajo iyo hadda haddaysan loo hayn Puntland iyo Jubbaland, waddanka waa qaribi lahaayeen. Marka hadda waxaan waa wax yacni dhibtaana looga gudbayaa. Wiilashan waa shay oo kale baa lagu xakamaynayaa, ma ahane. Soomaalidu waa isku diin, waana hal qowmiyad, waana laga baxayaa. Waa run, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo qabiilaha u badan. Weliba Hirshabeellea kasi fiican. Galmudug qabiilo kala duwan baa dega, Dir baa degta, Mareexaan baa dega, qabiilo kala baa dega. Laakiin Hirshabeelle iyo Banaadir in badan oo ka mid dadku waa isleeyihiin, isweydiin ma leh. Laakiin waxaa degan hadday rabaan, weliba wixii waa qabiil. Haye, Boosaaso Garowe soo isku dad ma deganaa? Qabiil soo maaha? Ma waxaad leedahay kuwa Boosaaso marka ayaysan Ha ka duwanaadeen, kama duwan, qaybtooday rabaan dadku. Marka macnaa waa saad sheegtay, waa run inay isleeyihiin, laakiin saasoo tahay waa in 4.5 ma shaqaynayso, ma shaqaynayso, qaab kale la imaada. Marka waxaana waa laga baxayaa insha Allahu, xal waa iska imaan doonaa. Marka insha Allah waa soo gebagabeynaynaa intaanu ilaa habeen dambe berri barnaamijkan oo kale. Arrimahan baa hadda arkaynaa, dadku way ka kacayaan arrimahan, wiilashii oo la gowracay iyo gobolkii Banaadir oo la gowracay. Berrina waa soo qoraynaa. Marka waxba ma ahan, ayaga unbaa dadka isku diraya. Sahra, aad baa u mahadsan tahay. Cigaal dowlad ma dowlad ma jirto. Kuwan waa anigu maba aaminsaniba waktigooda inay odayaal badan baa hadda naga haya oo Banaadir jooga, dadka horboodaya baa leh waktigooda ha dhammaysteena suga, annagaa odayaal idin ah, annagaa idiin baan qaadayna inaan hal maalin lagu darin. Marka waa sugaynaa, dhib ma leh, laakiin ayagaaba isugala, iyagaa dhib isku haya, iyagaa Khayre hadda iyo Farmaajona waa iska soo horjeedaan. Waxaan xukunka kursigu cayaar ma ahan, waa caqiib, saad moodaysaan ma ahan. Marka Khayre wuxuu rabaa hadda Puntland iyo inuu aado iyo Jubbaland oo yidhaahdo halla i cafiyo. Marka walaalayaal, aad baa u mahadsantihin, jasaakum Allahu khayran. Ilaa habeen dambe, ilaa berri insha Allahu waxaa idinka tegaynaa. Jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.